Waa 27-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Hodheelkan iga dambeeya oo la yidhaahdo Caaliya kama mid aha hodheeladii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay ka furtaan magaalada Nairobi, ee waa kii uguba dambeeyey.
Magacayga waa Anisa Aadan Ibraahim. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Mahadsanid. Hodheelkan Caaliya waxa uu ku yaalaa xaafadda South C oo ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee magaalada Nairobi. South C waxay ka mid tahay xaafadaha aad iyo aadka u dhismaya ee ay degaan dadka dabaqadda dhexe ee ku nool magaalada Nairobi. Hodheelkan Caaliya waxa uu leeyahay ugu yaraan laba makhaayadood iyo laba meelood oo kale oo aad kuna nasan kartid, cuntadana aad ku cuni kartid. Labada makhaayadood ama restaurant ee aan idiin sheegayey, mid waxa weeye tan aan imika fadhiyo oo ku taalla dabaqa hoose ee dhismaha. Ka kalena wuxuu ku yaallaa dabaqa koowaad ee dhismaha hodheelkan Caaliya. Weliba kani waxa uu leeyahay meelo gaara oo aad kula kulmi karto qoyskaaga ama asxaabtaada. Haddii laydha aad doonaysana, taasna waad ka helaysaa Caaliya Hotel. Haddaba inta aan idiin sheegay iyo in kale oo fara badan ayuu leeyahay hodheelkan Caaliya. Inta kale waxaan u daynayaa Cabdilaahi Cismaan oo Food Cadde ku magac dheer oo isagu ka tirsan maamulka sare ee Caaliya Hotel. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warran. Calaykum asalaam.
Waan fiicanahay, soo dhawow, kusoo dhawow Ali Hotel and Restaurant.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Tourkiini baan bilaaban doonaa, maadaama hoteeladu aad u fara badan yihiin. Dee waxaan uga duwannahay hoteelada inaan ku tusno qolalka tour aad ku tagtaan rajaynaynaa, si aad u aragto farqiga u dhexeeya hoteelkan casriga ah oo aan u furnay shacabka iyo hoteelada ka jira magaalada.
Hodheelkan Caaliya, sidaan ka warhayo, Cabdilaahow, kama mid ahaa un hodheeladii ugu dambeeyey laga furo Nairobi. Laakiin waa kii uguba dambeeyey, soo maaha?
Waa kii sanadkan cusub ugu dambeeyey oo aan ugu talagalnay shacabku inay ku raaxaystaan.
Hodheel kasta, sida Cabdilaahi uu inoo sheegay, waxa ugu muhiimsan waa qolalka hurdada ama jiifka. Iyagaynu ka bilaabaynaa, soo maa?
Ayagaanu ka bilaabaynaa, waadna arki doontaa waxa ay uga duwan yihiin hoteelada Nairobi. Welcome, soo dhawow.
Mahadsani.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan soo arki doonaa qolalkii. Welcome to Alia Restaurant. Hotelku wuxuu leeyahay laba lifti. Liftina waxaa isticmaalaya apartmentiga, furnished apartmentiga. Liftina hotelka ayaa isticmaali doona. Liftiga furnishedka ilaa wuxuu tegi doonaa top roofka swimming poolka, isagana mar baan tegi doonaa, laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa qolalkii si aad u aragto waxyaabaha cajiibka ah.
Oo markaa Dabaqyada ugu sarreeya dhismuhu waxa weeyaan Waa guryo goglan.
Waa furnished apartment. Waxaana Guryo goglan oo dhammaystiran. Waxaana kasii sarreeya swimming pool loogu talagalay in lagu nasto. Waan wada arki doonaa. Welcome to Alia Restaurant.
Mahadsani.
Welcome, Cabdisalaam.
Mahadsanid.
Soo dhawow, Cabdisalaam. Waxaanu ku horeyn doonaa qolalkii doubleka ahaa oo hotelka. Marka ayagaad arki doontaa sida ay
Horta floor walibaaba ama dabaq walibaaba imise qol buu ka kooban yahay, Cabdilaahi?
Wuxuu ka kooban yahay 14 qol.
Waa qaybta hodheelka.
Oo qaybta hotelka ah.
Kadibna Halkan baan ka bilaabi doonaa midka 5 by 6-ka weyn.
Markaa kanaynu ka bilaabaynaa, soo ma?
Welcome.
Wow, dee kan qofku waaba ku dhex jimicsan karaaba.
Waa meel inuu ku dukado halkan, meelna jiifto, meelna ku jimicsadaan ugu talagalnay, si uusan u dareemin wax, ma aragtaay, cariiri ah. Yaanu ugu talagalnay in, ma aragta, lagu raaxaysan karo oo waqti fiican ku qaato clientiga.
Qofku hadduu doonayo inuu dhinac walba u jeesto, qolka wuu qaadan karaa, laakiin inta badan dee lamaanayaasha qaata kanoo kale, soo maaha?
Lamaanana way qaadanayaan. Haddaad single tahayna, kaligaa haddii aad jeceshahay meel aada u ballaaran, waad qaadan karaysaa.
Haddaad doonaysa dhinac walba isu rogto.
Dhinac walba isku rogeysaa. Marka aad ba, maaragtay, relax u yahay. Halkani waa balconygii. Waxaan ugu talagalnay viewga magaalada inaad ka fiirsato, waktina aad ku qaadato, hawa macaanna aad ka qaadan karayso. Waa balcony aad qorax u lah. Galabkii qofka isagoo shaahiisa cabaya, qoraxdu dhacayso, halkan ka daawan karaa. Waa view aad u qurux badan.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me Somali. Thank you.
Cabdisalaam, waxaa intaa dheer, qofka hadduu rabo inuusan masaajidka waqtiyada uusan tegin, sijaayadii uu ku dukan lahaa halkan baan ku diyaarinay. TV ugu daawan lahaa waanu u diyaarinay. Wifi-gii oo aada awood u laho, aflaanta aad ku fiirsan karayso, waan diyaarinay. Fridgekii aad gasan lahayd
Haya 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 haya.
Cabitaanada kala duwan waa kuu diyaarsan yahay. Waxaa kaloo noo diyaara musqul runtii aada flexible u ah, aadna u weyn, oo aan ugu talagalnay clientiga. Hadda, Cabdisalaam, waxaa intaa dheer, haddii aad family wada socotaan oo aad rabto sariiro kala duwan, inaanu kuu hayno qolal aanu ugu talagalnay faamilada isla socda oo doonayaan inay meel wada seexdaan. Halkii ay seexan lahaayeen baan haddana kula ku tusi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waa runtii qolal aada u waaweyn oo aan ugu talagalnay laba qof iyo saddex qofood markii ay wada socdaan, sariiro kala duwanna lahaan kara, inaad nala aragto.
Good.
Cabdisalaan, halkan waxaan ugu talagalnay family wada socda oo doonaya inay laba meel kala seexdaan iyo asxaab wada socotaana way qaadan karaan.
Asxaab wada socotaana way qaadan karaan.
Haddiiba aad door bidaysaan, Cabdisalaanow, inaad saddex qof ku seexataan, waxaanu idiin samayn karaynaa inaan sariir saddexaad idiin dhigno. Haddii aad doontaanna, wuxuu qaadi karayaa afar sariirood. Welcome, soo dhawow.
Haya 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 haya. Waayi, qolkanna waynu aragnay. Dee waa qol nafisa, sidii kii hore oo kale ayaa talaagadii
Talaagadii iyo sijaayadii, wax walba.
Shuqulkiisii oo dham oo dhan yihin.
Ha, sidoo kalena waxaa u dheer inuu asagana leeyahay balcony oo aad ka daawan karto outside-ka iyo viewga magaalada. Shaahana galabkii qoraxoo dhacayo iyo halkaa shaah ku cabi karaysaa balconka.
Dee Balconyguna dee saddexdii qof iyo afartii qof ee sheegaysa uu qaadaya.
Intaba Uu qaadaya. Waa musqushuna sidii kuwii horoo kale ayuu leeyahay, musqulo aad loogu raaxaysan karo, aada u waaweyn oo u dhammaystiran yihiin adeeg walba, kulayl, qabow, wix alla wixii aad doonto.
Qol kastaana, Cabdilaahow, sidaan arkay intii hudheelkaan joogay, wuxuu leeyahay wifi u gaara miya?
Qol kastaa wuxuu leeyahay wifi u gaar ah oo awooddiisuna sarreyso, lagu daawan kara wax walba, cayaaraha iyo wix walba ee aad doonto.
Waaye, doublekii waynu aragnay, qolalkii labada sariirood ahaa waa aragnay. Maxaa inoo xiga?
Cabdisalaano, waxaa inoo xigi doona qolal single ah oo aan ugu talagalnay qofka keligii ah. Ayagana bal nala arag. Ayagana runtii aad bay u yihiin, laba qof baa ku seexan karaan, laakiin waxaan ugu talagalnay hal qof inuu ku seexdo. Cabdisalaano, waxaan rabnaa haddana one floor un inaan kor u baxno si aan kuu tuso qolalka singleka ah oo aad adigu dhihi doonto single ma aha qolalkan, laakiin aan ugu talagalnay singleka. Waxaa intaa sii dheer locationka uu ku yaalay Alia Hotel and Restaurant wuxuu ka soo horjeedaa hosbitaalkii Nairobi South, oo qofkii clientiga ahaa waddada unbuu jarayaa, wuxuu taagan yahay cusbitaalkii Nairobi.
Waa dadka Dabcan cisbitaalka u yimaada.
U baahan. Ha, dadka kaloo airportka u yimaadana access waxay u leeyihiin highwaygii oo South C. Aad buu ugu sahlan yahay inay tagaan airportka si sahlan. Waxaa intaa dheer, haddii aad townkii rabtana waad u lugeyn karaysaa. Marka soo dhawow, Cabdisalaam, aan isla aragno qolkii singleka.
Hadda Cabdisalaam, kusoo dhawow qolkii singleka ahaa oo aan ugu talagalnay qofka singleka ah, sariirtii aan ugu talagalnay.
Oo sariirtiisu, Cabdilaahi, waxay la mid tahayba dee kuwii doubleka.
Hadda waa Laba qof oo ku seexan karaysa, laakiin waxaan ugu talagalnay hal qof inuu dhankuu rabo u gadoomi kara.
Waxba kama yaraa. Laba qofoo weliba iska barakaysan baa ku seexan kara.
Aad iyo aad, laba qof oo adigoo kale ah.
May, iska barakaysan baa.
Iska barakaysan. Aad baa umahadsan tahay. Wuxuu kaloo uu leeyahay qolku sidii qol walbaba uu lahaa sijaayadii salaada lagu dukan lahaa, mukayfkii qaboojiyaha ahaa.
Inkastoo Nairobi dee inta badan aan looma baahanin AC ama qaboojiye.
Laakiin dad waxaa jira jecel AC-ga. Marka waxaan ugu talagalnay clientiga hadduu dareemo North America ka yimid inuu qabow rabo mar walba, AC-ga inuu helaan ugu talagalnay.
Haya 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 haya
Fridgekii waa noo yaalaa. Viewgii magaalada oo highwaygii expresska ahaana halkan baad ma aragtaay uu ka daawan karaa clientigii.
Cabdilaahi, dee qolalkii noocyadoodii oo dhan waynu soo aragnay, singlekii, kii labada sariirood yaaleen iyo doublekii.
Sax.
Dabcan dee siday u kala duwan yihiin qolal ahaan ayay qiimahooduna u kala duwan yihiin, soo ma?
Saddexda qolon soo aragnoo kala duwan, qiimayaashooduna waa kala duwan yahay, laakiin waxaad ogaataa maamulka sare hoteelka wuxuu offer u sameeyey bisha ugu horeysa qiimo cajiiba oo aan la sheegi karayn, oo aan ka baqayno haddii aan sheegno inaan dadka meelaan seexino weyno.
Haya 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 haya
Yaan ku furi doonaa. Saas ayayna qiimaha u kala duwan yihiin, laakiin bisha ugu horeysa offer fiican aan sameynaynaa, 20% ah, inaan ka dhinno clientiga aan kusoo dhaweyno Alia Hotel and Restaurant.
Marka waxaad leedahay Alia Hotel kuma tartamayo un qalabka iyo alaabada taalla iyo qaybuhu ka kooban yahay, ee qiimahana tartan xoog lagu geli karaa.
Qiimaha tartan xoog lagu ku gelayaa, weliba clientigu aad ugu qanci doono. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddana waxaan aadi doonaa qeybaha kale ee hotelka.
Xaggee inoo xigta halkan?
Halkan waxaa noo xigi doontaa, maadaama aan qeybihii hotelka uu kala ahaa ku tusay, furnished apartment.
Furnished apartmentska ama guryaha goglani mine mise qol bay ka kooban yihiin?
Guryaha goglan badankood wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo laba musqulood, oo midna master bedroomka ah, midna ay u dhexayso caa'ilada. Labadaas qol iyo fadhigaas uu ka kooban yahay.
Gartay, iyagana ma soo eegi?
Ayagana haddaan soo arki doonaa. Cabdisalaano, waxaa intaa kuu dheer, markii aan kasoo dhammaanay qeybihii hotelka, waxaana hadda arki doonaa hotelku wuxuu ahaa dhowr iyo toban apartment.
Dabaqii walibaaba.
Dabaq walbaaba, laakiin hadda halkani furnished apartmentigu waa un lix apartment oo aada u waaweyn, oo midkiiba uu ka kooban yahay laba qol iyo laba musqulood iyo fadhigii iyo kushiinkii.
Bal hadda gudahaan soo eegno.
Waxaan ka bilaabi doonaa labadii qol fadhigoodii.
Wow, waa Cabdilaahu.
Halkanna Waa guri dhan.
waa iska guri dhane.
Halkan waa qadadii. Halkanuna waa fadhigii.
Haya haya haya
Fadhigiina waa kan. TV-gii sidii qol walbaba aad kusoo aragtay, salligii lagu dukanayay waa u dhan yahay. Miisas yar yaroon ugu talagalnay qaxwaha inay clientiga ku cabaanna waa kuwa. Salaano, haddana waxaad ila fiirisaa jikadii oo qalabkeedu u dhan yahay, fridge aada u weyn, cookerkii, microwavekii, wax walba oo jika Wax walba oo jika looga baahnaa iyo diningkii, kuraastii diningka lagu qadayn lahaa, intaba waa u dhan tahay.
Microwavekii, weelkii loo waxba ka maqnay. Dabcan dee Cabdilaahu, sidaynu soo aragnay, haddii aad kaba wahsanayso inaad wax karsatana, restaurantkii oo laba abaa hoosta kugu yaalla.
Laba dabaq oo restaurant ah oon ugu talagalnay inaan ugu adeegno clientiga nala degan iyo kuwa banaankaba, asaguna waa kuu diyaar. Qolalka markaanu aadi rabno, qol walba master bedroomka wuxuu leeyahay musqul aada u weyn. Asagaan ka bilaabi doonaa master bedroomka.
Masquul u gaara buu leeyahay.
Musqul u gaar uu leeyahay. Halkan waa master bedroomkii. Sariirtiisii 6 by 6 weeye, sariir aada u weyn. Highwaygiina halkaas.
Daaqadana halkan uu magaaladii ka daawanaya qof.
Magaaladii, highwaygii ilaa airportkaad halkan ka daawanaysaa. Sariirtu aad bay u weyn tahay. Musqushiina waa musqul aada u weyn. Wifi-ga qolku waa leeyahay 24 hours.
Cabdilaahu, dee kabadhkuna waa kii guryahoo kale oo waa ka wen yahay kuwii qolalka hodheelkaan kusoo arkaynay.
Cabdisalaam, waad ka soo baxday hotel, hadda waxaad joogtaa guryo caadi ah.
Haya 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 haya
Waad ka soo baxday hotelkii, hadda waxaad joogtaa guryo caadi oo caailada ku noolaan karto bil, 2 bil, sanad, 2 sano.
Gartay.
Marka waa u dhammaystiran yahay adeeg walba.
Qolkii kalena waa kan.
Oo qolka kale waa laba sariirood markaa.
Qolkan waxaan ugu talagalnay faamilka wata caruuraha inay kala seexan karaan sariiraha oo aynan isku dheganayn.
Dad waaweyn baabay dee qaadayaan sariiruhu.
Dad waaweynna way qaadayaan, caruurna way ku seexan karaysaa. Waxaan ugu talagalnay separate inay kala ahaadaan si ay u helaan nafis fiican clientiga.
Qiimo dhimistii 20%-ka ahayd ee bisha hore ee hodheelku uu furan yahay, dee apartmentskuna waa ka mid yihiin, soo maha?
Apartmentsku waa ka mid yahay qiimo dhimista 20%-ka ah ilaa bisha soconaya. Ilaa iyo haddana waad aragta, client badan baa hadda nala soo degay oo diyaar noo ah oo ka faa'iidaysta fursaddaas. Kuwo kalena waan sugaynaa inay noo imaadaan. Hadda Cabdisalaanow, Alia Hotel and Restaurant looguma talagelin qofka inuuba meel bannaana aadaba.
Inuu dabadaba u baxo.
Ma u baahnaanaysid. Haddii aad u baahan, haddii aad caruus tahood weddingkii hoolka arooska u baahan tahay, Waa lagu hayaa.
waa lagu hayaa.
Haddii aad u baahan tahay swimming poolkina waa lagu hayaa. Haddii aad gym u baahan tahayna waa lagu hayaa. Haddii aad isbitaal u baahatana waad cross garaynaysaa waddada.
Waa tahay.
Haddii aad restaurant u baahatana dee waa lagu hayaa.
Haya haya
Marka soo dhawow. Haddana waxaan fiirin doonaa wedding hallkii.
Waa hoolkan aroosyada.
Ha, waxaan ugu talagalnay furnished apartmentiga. Haddii wedding hall aad heshay, arooskii halkaan aad ku dhigan karaysaa, qolalkii furnishedka ahaana waad degi karaysaa.
Dee arooskii aroosadii unbaa ka maqan.
Arooskii aroosadda unbaa ka maqan.
Iyo dabcan dee dadkii kasoo qayb geli lahaa.
iyo Shacabkii unbaa ka maqan, adiga ugu horeeya caawa.
Haya.
Marka hotelkiina waan diyaarinay.
Dee red carpet baa arki jiray, ma white carpet baa loo dhigay marka arooskii aroosadda?
Arooskii aroosadda annagu designkeenu waa ka duwan yahay designada kale.
Haya haya
Waa white carpet aroosku. Redku dhiig baa loo bixiyey waayahan, waa la bedelay. Marka caddaan baa loo bedelay.
Waa tahay, runtii aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Gartay, aroosyada mooye xafladaha kale dabcan waa lagu dhigi karaa, soo maaha?
Waxaa kuu dheer, haddii aad u doonto meetingada kalena waa lagu dhigan karaa. Haddii loo baahdana waxaan qabnaa qolal kale oo loogu talagalay shirarka gaargaarka ah, ayaguna waan qabnaa oon kan ahayn.
Oo ka qaad yar miya?
Kana qaad yar, kana meeting yar, 20 qof, 30 qof, small meeting markii aad rabto meel aad ku samaysan kartana waan leenahay.
Gartay, kanoo kale imise qof buu qaadayaa markaa?
200 oo qof baan ugu talagalnay inaan ku marti qaadno iyo caruuskii iyo caruusadii.
Waa tahay.
Kooxihii aroosyada ka cayaarayay ama muusikadii, wax walba waa u dhammaystiran yahay. Marka waxaan
Dee Cabdilaahi, markaa arooska ugu horreeya nasiibka u yeesha taariikh bay dhigayaan marka Caaliya Hotel la eego, soo maaha?
Aad iyo aad, waxay noqonaysaa arooskii qarniga uu noqon doonaa.
Gartay, waxaana suurtagala marka lamaano halkan ay ku aqalgalaan dee inay guryihii aanu soo aragnayna degaan.
Waaba sidaa, hal bil guryaha. Waxaa weliba jiraysa aroosyada u gaar ah discount 30% maadaama aroos ay yihiin, contributionka inaan ka qayb qaadano.
Haya. Runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay.
Hadda Cabdisalaanow, haddana waxaan rabaa inaan ku tuso, haddii aad hotelka soo degto oo aad cunto raashinka quality-ga leh ee Alia Hotel oo aad nasato, meeshii aad ku jimicsan lahayd yaan rabaa bal inaad ila aragto, oo ay yaallaan qalab aad u kala duwan oo aan ugu talagalnay dadka hotelka degan iyo kuwa bannaanka deganba.
Haya. Oo dadka bannaanka deganna members way ka noqon karaan gym?
Members bay ka noqon karaan, waan soo dhaweynaynaa.
Aliya Gym and Spa.
Yes.
Marka meelihii dadka lagu qurxinayeyna waa
Steamkii iyo saunadii oo ayadana aad isku kululeynayso. Marka soo dhawow.
Gartay, aan soo eegna hadda.
Hadda Cabdisalaan, waxaan kuu sheegayaa gymkaani inuusan la mid ahayn gymamka ka jira magaalada. Sidaad aragtaba waxaa u dhammaystiran adeegyadii gymka.
Wow, dee waa gymamkii la arki jiray internationalka ahaa.
Waa gymamka internationalka ahaa. Haddii aad doontana tababaro gaar ah lagu samaynayaa, kugu train gareeyo sidii aad rabtay inaad u Iyo nooca jimicsiga aad u baahan tahay.
iyo nooca jimicsiga.
Adeeg walba oo ka jira adduunka oo mashiin la keeno ayaa halkan yaalla oo loogu talagalay in clientigeennu waqti ku qaataan.
Runtii way ka muuqataa, aad bay uga muuqataa. Mashiinadii dee waaweynaay oo dhan waa yaallaan.
Wax ka maqan ma jiraan. Saunadii iyona markii aad dhamaysaad gelaysaa si aad waqti ugu qaadato ayadana Oo aad xoogaa baruurtii iska yaro dhinto, kulayl aad u baahato.
Haya. Haha, Cabdilaahu, markaa dadka hodheelka degan gartay, dadka kale memberska ma hadday u furan tahay inay soo dalbadaan?
Dadka memberska hadda waa u furan tahay inay soo dalbadaan, maxaa yeele communityga xaafadda aan ku degannahay waxaan ugu talagalnay dadka degan inay waqti nagula qaataan halkan si ay caafimaadkooda uga warhayaan. Marka welcome to Alia Restaurant.
Great.
Hadda Cabdisalaanow, intaa waxaa dheer Inaanu ugu talagalnay dadka isla socda, hadday u baahdaan waqti u gaara iyo macallin u gaara, in loo samayn doono schedule ay
Halkii loogu talagalayna waa halkan.
Halkii loogu talagalna waa hadday gabdhuhu keligood yihiin, waxaa loo samayn doonaa schedule iyo waqti ay gabdhaha keligood qaataan. Waxaan u heli karnaa macalimad train garaysa oo gabar kale ah. Ragguna sidoo kale waqti gaara loo samayn doonaa, schedule bay yeelan doonaan. Memberkuna waa furan yahay, hadda waa qoraynaa memberskii, walow aan rajaynayna mar dhow inuu buuxsami doono. Marka cid walba u furanta.
Good. Sidii hore baan idinku sheegay, hodheelkan Caaliya waxa uu ku yaalaa xaafadda caanka ee South C. Muuqaalada la yaab kale iga dambeeya waa bartamaha magaalada Nairobi oo South C aan waxba u jirin. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa imika ila jooga Xasan Aadan Cilmi oo isagoo ah injineerka sharikaddii dhismahan dhistay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulanno, Xasan.
Thank you, Xaji.
Injineere, horta sidaad dareentaa markaad aragto dhismihii aad muddo ka shaqaynaysay oo hawl galay oo shaqadiisii dhammaatay oo shaqaynaya?
Xaji. Aadaan ugu faraxsanahay. It's amazing.
Haya.
Waxaa waaye waa building hadda oo South C dadka aad u hadal hayaan waa from starting from yesterday. Telefoonno badan oo ii soo dhaceen ay leeyihiin guriga waa maasha Allah, you have tried your best. I'm very grateful.
Waayi, bal hadda noo sheeg, muxuu kaga duwayay dhismayaashii kaleed hore u dhistay ama kuwa kale South C ku yaalla?
Waa unique kan. Laba wado horta, laba wadana wuu leeyahay. Hotelka laba entrance le, waa yar yihiin aan umalaynaa.
Waa tahay.
Meesha locationkiisana meel la heli kara ma ahan. Waa bartamaha South C. Wuxuuna u jiraa downtownka. Waa qofkii socod raba waa 20 minute downtownka qofkii socod raba oo iyo xataa elaboorkan wuxuu noo jiraa waa 20 minute drive haddii la isticmaalo expresswayga u jeedid.
Oo dee halkaa ka muuqda.
Ahey.
Injineer Xasanow, ma dhismihii ugu weyn ayaad dhistaaba ee Nairobi aad ka dhisto?
Kan Waa midka ugu weyn hadda so far. Midaa jiray, laakiin kaasna waa hotel ma ahayn, waa un iska oo apartment.
Guryo ahaa.
Ha, kan laakiin hotel ahaan kan ugu weyn kan waa.
Gartay.
Ka hotel ahaan.
Iminka halkan aynu joognaa waxa weeye rooftopkii ama dabaqii ugu sarreeyey dhismaha. Swimming poolkiina dee waa halkan oo dadku ay ku raaxaysan karaan. Had iyo habeenba ma la geli karaa swimming poolka?
Waa la geli karaa, waa safe. Xataa haddaa fiirisid waa deep ma ahan, unlike oo swimming poolada kale.
Haya.
Dadka waaweyn, ciyaal, anyone way gali karaan. Waa safe, 100% safe waa.
Qofkii doonaya dhinaca kale inuu asxaabtiisa laydhaa wanaagsan la qaato, dee halkan uu kula cashayn karaa ama kula sheekaysan karaa.
Ahi, sax. It's so amazing in fact.
Haya.
Waa hotelka ugu horreeya on before even grand opening telefono isoo dhacayn ay leeyihiin shaqo fiicanaa qabatay. This is the first.
Aniga qudhayduna waxaan ku leeyahay shaqo fiican baad qabatay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. I'm so grateful.
Mahadsanid.
I'm so grateful.
So this is Arosto Sicily for Alia Restaurant near to Nairobi, South C.
Hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jiraa. Hodheelka qolalkiibaa aragteen, masaajidkiibaa aragteen, gymkiibaa aragteen, qolkii ama hoolkii aroosyada aragteen, restaurantadiibaa aragteen iyo cuntada la yaab kale ee ka soo baxda. Shukri Nuur Adduunyo waxa weeye mulkiilaha hodheelkan Caaliya. Shukri, horta marka hore waa ku hambalyeynaya.
Thank you, walaalo. Walaalo, aada u mahadsan tahay.
Waxaan ka warhayaa hodheel kaloo aan kan ka dhicin inaad Islii ku lahayd muddo dheer, Nairobi aad deganayd.
Hadda ka hor.
Bal ka waran horta hotel industrygu siduu yihi Nairobi?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdi, aad iyo aada ugu mahadsan tahay booqashadaana soo booqatay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Hoteelkii hore hataa adiga markaan furayay waa imaatay.
Haya haya
Waa ila furtay. Marka alxamdulilah, maadaama aan wixii aan fahmay ayaa haddana kan aan try gareeyey. Meeshaan waxaa la dhahaa South C, xaafadda South C waaye, ma aha Islii. Branchka kale Islii uu ahaa markaa imaaneysay.
Kani waa Caaliya, branchka kale ee Islii maxaa la yidhaha?
Kale waa Nuur Hotel.
Nuur Hotel.
Nuur Complex Hotel. Adigaa maalintii ugu horreysay adagaa furtay.
Haya.
Iyadoo intaan la furnaad imaatay. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Hotelkan waxa waaye Hotel Caaliya Hotel and Suites. Wuxuu ka mid yahay hoteelasha oo ku yaala South C, hoteelada high inka ah.
Gartay.
High
Ilaa imika, inkastoo dee maanta oo keliya un furaa.
Sax, maanta keliya.
Sidebay dadku uga jawaabeen intii idiin timi?
It's true, it's wonderful. Wallahi ma mala koobi karo inta South C degan iyo Nairobi oo idil ah isku timid, maadaama oo furitaanka hataa weli uu yahay weli uu yahay Axaddi aan fureyno meesha officially oo imaanayo guddoomiyaha baarlamaanka oo wadanka oo Tangula furaayo, laakiin weli maanta Friday adiga maadaama oo aad soo horumarisay barnaamijka, adiga aad soo horumarisay furitaankeen ugu dambeeyo, we really appreciate buu macaan. Marka walaal, waxaan ugu mahad celinayaa macaamiisha maanta kasoo qayb gashay. It was really wonderful.
Gartay. South C maxay kaga duwan tahay Islii?
Waa magaalo oo yar. Islii waa magaalo aad u weyn horta. Looma You cannot compare Islii and South C. Islii waxa waaye magaalo oo multipolity oo qof kasta joogaan, Kenyaana joogaan, Hindiya imaaneyso, waxaa imaaneyso. Meeshaan suuq ma laha.
Waa suuqii ugu weynaaye dee bariga iyo bartamaha Afrika.
Waa Africa, You can't compare. Waxa waaye waa ka gedisan yahay South C, waa meel degan Xaafado u badan.
oo xaafado u badan.
Waxaan u dhownahay airportka Wilson, airportka Jomo Kenyatta, highwayga oo super highway.
Halkan qudheeda dee waxaa idinka saaran oo inoo muuqda imika Cisbitaalka.
Wilson. Isbitaalka Nairobi South inta ah oo iga soo horjeedo, isbitaal aad u weyn ah oo Nairobi Hospital uu ku xigaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mar kalena waan ku hambalyeynaya.
Thank you, walaalo, thank you.
Shariifo Xaaji Cabdiwahaab waxay aad saaxiib u yihiin Shukri lafahanteeda oo mulkiilaha hoteelka. Shariifo, bal hadda maalintii ugu horreysay furitaanka ka war.
Aad iyo aad maanta aadaan u faraxsanahay. Meeshaan maalintii meeshaan kasoo bilaabnay iyo maanta meesha aan maanta joogno ma qiyaasi karo shucuurteeda. Aadaan u faraxsanahay, ma xataa hadalka ma sixi karo shucuurta, macnaha meesha qiirada iga haysa iyo meeshaan kasoo bilownay. Walaashay Shukri aadaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer, intaas in ka badan iyo waa ayadaa digree. Waxa ay Shukri qof oo maxaan ku dhahaaye oo designer ah oo wax walba noo role modelkeena waaye, maasha Allah. Aniga khaas ahaan walaashay oo ku faana. Marka aada ugu faraxsanahay in maanta horumarkeeda oo maanta hoteelkii labaad oo maanta Caliya inta aan ka furnay. Marka waxaan leeyahay markaan hambalyo.
Shariifo, Intii dhismuhu socday waad la socotay.
Aad iyo aad.
Ma islahayd markuu dhammaado muuqaalkan quruxda badan la yeelanayo?
Wallaahi aad aad iyo aad waa rajeynaya, mar kasta rajo waa igu jirta, laakiin ma filaynin ilaa iyo heerkaas. Waa mar walba waxaan dhahay adoo nool ma arkaysaa, adoo saa u marka kow godka la qodayo waxaan dhihi jiray, Shukri, anigoo saa u fiirinayn ma arki doonaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha ku mahadinaynaa mahaddaas. Marka hore Ilaaha u mahad celinaynaa in walaashay ay guushaan ay gaarto. Guusheeda guusheeda waaye, qofaa aada u jeclahay igu weyn waaye. Marka Adigana waa ku salaamaya caawa fursadaan ooga faa'iidaysanayo inaan adi aan kula kulman, fursad kale ii tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adiga qudhaada hambalyada waad la leedahay. Shukri.
Aad iyo aad, aad iyo Sidoo kale.
Labadiinaba waan idiin hambalyeynaya. Hambalyo.
Sidoo kale hambalyo, walaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.